Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta furay shirkan oo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah, kaas oo lagu qabtay Hotel Demon ee magaalada Berbera. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Yovenco oo kaashanaysa qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo gudiyada xaafadaha kala duwan. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, sida Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska, iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Shabcaan Cabdulaahi Cilmi.
Wuxuu kulankani daaray sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn in maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga aanu diinteena Islaamka meelna kaga jirin, maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga caafimaad ahaan aanu u wanaagsanayn oo dhakhaatiirtu ay isku raaceen, adduunyadana maanta aanu ahayn wax la isticmaalo, islamarkaana gudniinka fircooniga marka la eego in uu keenayo xanuuno badan, oo waxa weeye maanta waxaa jira intaasoo xanuuno dhiiggii lagu kala qaadayo oo ugu sahlan yahay tusaale ahaan HIV oo kale.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankani lagaga soo horjeedo gudniinka fircooniga ah.
Hooyadu arrintaa ha joojiso, hana ku qanaacdo in ay yacni magacan fircooni uu yahay magac aada u xun.
Dee cidna looga warrami maayo maanta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabteen waxa weeyaan in fatwadaa soo baxday, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii dhaqangelin lahayd aynu kow ka noqonno.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan fariin u diraynaa madaxda heer gobol iyo heer qaranba in wax laga qabto dadka sameeya ee faraha kula jirta caado dhaqameedka xun, ha ahaadaan waalidiinta iyo dadka nolosha ka raadiyaba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ugu horeeyo wasiirka, fadwadii ay ka soo saareen gudniinka hablaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa ballan qaaday tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku kacda gudniinka fircooniga amaba dhibaato u geysata haweenka.
Gudniinkaasi meel alliya meel marka taariikh ahaan la baadho meel uu ku iyo raad toona leeyahay ma jirto. Marka wixii caafimaad darro inoo keenaya, kolley agaasimihii caafimaadka ee degmaduna way joogtaa. Waxaana loo baahan yahay cid kasta oo falalka noocaasa ku jirta haweenka ku jira xaafadaha haweenku eegaan xarumaha caafimaadka, annaguna maamul ahaan sidee waxaanu ugu qaban karno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.